Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, muranka siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa weli ka taagan halkaasi, iyadoo aanan weli wax xal ah laga gaarin arrinkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan la damacsanaa in murankaasi lagu dhammeeyo, laakiinse warar xog ogaala oo VOA-du ay heshay ayaa sheegaya in kulankaasi aanan wax miro dhalah uu kasoo bixin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa isna xildhibaanada u diray fariimo uu ku sheegay in berito uu dhici doono kulanka looga hadli doono mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari. Fariinta Muudey ayaa imaanaysa iyadoo aanan weli xal labada dhinaca la gaarin, mana la saadaalin karo qaabka uu kulanka berito noqon doono iyo sida labada dhinac ay si deganaani ku jirto u yeelan karaan dood amaba cod loo qaado mooshinkan.